Kulan ay maanta wada yeesheen hantidhowraha guud ee qaranka Mudane Axmed Yuusuf Dirir iyo sidoo kale guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagaga wada hadlay xisaab xidhka dowladda dhexe ee sanadkii dhammaaday ee 2020-ka oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku 30-ka bisha Maarsh 2021 si rasmiya ugu gudbiyey Golaha Wakiilada ee Somaliland. Guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Siciid Maxamed Cilmi ayaa aada ugu ammaanay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sida ay ugu soo gudbiyeen xisaab xidhka sanadka 2020-ka 3 bilood ka hor muddadii sharcigu waajibiyey. Waxaana xusid mudan in laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu ku soo gudbinayey xisaab xidhkiisa dowladda uu jideeyey xeerku, iyadoona iminka ay tahay markii ugu horreysay ee abid Somaliland intii ay jirtay lasoo gudbiyo xisaab xidhka dowladda 3 bilood ka hor. Gudbinta xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda dhexe ee uu sameeyey hantidhowrka guud ee qaranku ayaa noqonaysa taariikhda markii ugu horreysay ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku wakhtigiisii dastuurku siiyey ay ka soo horumaraan 3 bilood, maadaama xisaab xidhka la gudbin jiray Juun. Waxaase dadaal iyo juhdi uu geliyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sabab ay u noqotay in taariikhda markii koowaad ay 3 bilood ay ka soo horumaraan wakhtigii sharcigu siiyey. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishanka Sahan, Hargeysa.